Hadda xildhibaanada in la kala gato, xildhibaano buuq iyo fawda Aadan Madoobaha nafsadiisii ku fura oo kursigiisii khalkhal geliya, ma arkayse, macnihii ayaa la diyaarinaya, kuwaasoo macnihii mushaar gooni ah hadda loo ballan qaadayo. Waxaad ogeyd markii, ma arkayse, dastuurkan la meel marinayo xildhibaanada in loogu daray 1800 oo dollarka Maraykanka ah, iyadoo askarta $200 wax laga sii gooyey, waxba aan loogu darin. Haddaba xildhibaanadii ayaa haddana lacag la rabaa in loogu sii daro, laakiin qarsoodi ah oo, ma arkayse, macnihii baarlamanka intuu fadhiisto buruska aan jug loogu siinaynin. Waa lacag guno ah oo gaar ah oo Villa Soomaaliya ay bixinayso, xildhibaanada laaluush ahaan bil walba ay u qaadanayaan ayaa arrinkaasi lagu meelmarin rabaa. Aadan Madoobay marka koollo oo kale ugu dhegi doonaan wax walba oo macnihii uu isku dayo inuu kaga hor yimaado Villa Soomaaliya, nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud ayuu, ma arkaysa, iyo mooshin hadduu qaban maago, ma arkaysa, ayay fawda ku furi doonaan. Xildhibaano noocaasi hadda waa la gadanayaa. Ballanqaad kalaa jira xildhibaanadaasi oo loo ballanqaadayo haddii doorashada fayga ah ee beenta ah, qof iyo codda beenta ah, Xasan Sheekh Maxamuud ay guulaysatana, in guryaha ugu quruxda badan caasimadda Soomaaliya laga siin doono xildhibaanadaasi. Guryo qurux badan, guryaha ugu quruxda badan caasimadda dalkeenna in laga siin doono. Qodobkaasi isagaa waad fahamtay. Baarlamaanka marka hawshiisu waa hadhahadha. Waa soo koobayaa warka, ma arkayse, ma badna. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in, ma arkayse, macnihii Masar uu ka dalbaday in la siiyo darays, macnihii tuuto cusub oo ciidamada in la siiyo, iyo weliba baabuurta ambalaasyada loo yaqaano, iyo weliba baabuurta shabaqlayaasha oo macnihii dadka dembeelayaasha ah askarta siiba balayska markay soo qabqabtaan ay geliyaan baabuur waaweyn oo shabaqlayaal ah, sidii Masar markii mucaaradka, waxaan dhihi lahaa Maxamed Mursi, markii afgembiga lagu samaynayey, macnihi waxaa loola soo baxay baabuur waaweyn. Masaaridu waa dad waaweyn, baabuurtaasi waaweyn ayaa lagu guraayey, sidaad og tihiin, dadka mudaharaadayay. 5000 oo ka badanna meesha ayaa lagu dilay dadkii muslimiinta ahaa oo Maxamed Mursi taageersanaa. Marka baabuurtaasi hala isiiyuu yidhi. Baabuurtaasi muxuu ka doonayaa? Muxuu ka rabaa? Muxuu rabaa inuu sameeyo Xasan? Wuxuu doonayaa dhoolatus inuu baabuurtaasi ambalaasyada iyo darayskaasi ciidamo intuu u geliyo boodaya iyo weliba baabuurta shabaqlayaasha inuu ku soo bandhigo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si loo cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo weliba gaar ahaan qolyaha mucaaradka ah oo ballan qaaday Xasan Sheekh Maxamuud in one day aanu ku darsan karin, teendhadiina ay qasab tahay in la aado, suuragalna aanay ahayn doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horaan wuxuu u soo bandhigay in Muqdisho amniga ay sugayaan, ma arkayse, macnihii booliis wata gudhadh iyo jeebooyin, taasoo laakiin mucaaradku ay sheegeen inaanay suuragal ahayn. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa daaha ka rogay oo su'aal weydiiyey: haddii budhadh macnihii lagu waardiyeynayo Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo ra'iisul wasaaraha, annagana waan ogolnahay, laakiin haddii sidaas aan ahayn, macnihi aniga dhashiikaa la igu waardiyeynayaa, mucaaradow adinkuna, ma arkayse, budhadh baa laydinku waardiyeynayaa. Haddii macnuhu sidaasi uu yahay, waxaa weeye ha igu soo sirmin, hortaa ayaan jabhad ahaa. Xasan Shiikow, Abgaalna waan isla nahay, Hawiyena waan isla nahay, annagu nama siri kartid, cidda aa siri kartid sir. Sheekh Shariif sidaasuu idaacadda la yimaaday, sidaad aragteen. 1 milyan oo Soomaali ah xabsiga geliyaan Xasan saasuu dhahay. Fiiri, baabuurtaas shabaqlayaasha ah cabsigelin baa loogu talagalay. Dalkii dowlad baa ka jirta, ciddii mucaarada, ma arkaysa, hadha hadha. Zakariya Macallin wuxuu yidhi teendhadii waa la iibsaday, laakiin cidda iibsatay ma taqaanaa? Waxaan u malaynayaa qormadaasi Caliyare Cali, guddoomiye ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, oo had walba macnihi maqaayadda meeshay uga shidan tahay baa soo qoray. Qormada waa layla wadaagay, laakiin sooma raacinin cidda gadatay. Hee, teendhada waa la gatay, waa runtiisii, adna waa runta, laakiin yaa gatay ma taqaanaa? Anigu waxaan garanayaa macnihii cidda gadatay aan garanaya, waana kula wadaagaya, laakiin su'aal baan idin weydiinaya marka.
Cidda teendhadaasi Afisyooni ku taalla oo difaacii cirka Soomaaliya, meesha macnihii la isku dooran jiray, cidda gadatay ma taqaanaa? Sheegadee, sheegadee. Soomaalidu waxaan u malaynayaa macnihii weli ma wada sheegi karaan, xataa Caliyaraha ma sheegi karo, waayo hadduu ogyahay wuu soo qori lahaa. Anaa hadda kuu sheegayo teendhadaas iyada ah. Horta beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud way ka diideen doorashada macnihii qof iyo codda ah. Guddiga uu sameeyey bataatanba way diideen. Dhaqaale inay ku dhiibaan iskaba dhaaf, la kulanka guddigaasi way diideen. Taasaa keentay in Masar, Itoobiya, Qatar, Turki iyo Jabuuti iyo Tanzania loo tuugtuugay oo loo yiri: "War haddii aan wax uun ku dhawaaqno, noo soo hambaliyeeya, hambalyo keliya na soo dhaha." Marka yacni horta adduunyada way diideen. Beni uu dhaafay af Ingiriisiga doorashada Soomaaliya oo macnihii guddigan doorashadana sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, horta inaan la kulanno soo kama horrayso. Naagta goormay uurowdaa in lala kulmo sooma? Ma digaag baa, ma dabayl bay ku dhashaa? Waa maya. Horta ha isheeganin, horta inaan kulanno sooman, markaasaan ka wada hadli karnaa dhaqaale isii iyo intay ka dhacday iyo mandate. Laakiin way diideen. Waay marka, can you give me the light? Waaya, AUSSOM ama AMISOM ayaad u taqaanaa. Waay, AMISOM way diiday in Afisyooni la iibiyo. Nimankana waxay ku dhaarteen teendhadaasi in la burburin doono. Xoosh baa hore u sheegay. Waxaa marka laga iibiyey ganacsato Turki ah ayaa laga iibiyey, ganacsato Soomaaliyeed. What's going on tonight? Can you give me a light? Kan hadda aan hadlaayo. Waay, ganacsato Soomaaliyeed horta lagama iibinin. Cillad hadday jirta iska dulqaata, laakiin fariinta inaan soo gudbinno ayaa muhiim ah. Ganacsatada Soomaaliyeed xitaa lagama iibinin oo ganacsato Turkiya laga iibiyey. Taasaana keeni kartaa inay soo hambaliyeeyaan haddii Xasan doorashada qof iyo coddaa beenbeenta ah uu macnihii ka soo dhawaajiyo. Marka baabuurta shabaqlayaasha ah iyo ambalaasyada iyo darayska cusub waa cabsigelin oo mucaaradka iyo shacabka lagu cabsigelinayo. Hayeey, hayeey, wey. Ugu dambayntii kamarada waan furi doonaa, waxaan dhihi lahaa studio waan furi doonaa haddii dad ay hadlaayaan jiraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo CC maxay isu sheegeen maanta? Sidaan horaan idinla wadaagnay, Switzerland markuu u dhoofayay Xasan, waxaan ku dhahay Arbacada wuxuu ku beegan yahay Qaahira, Masar, life inta jaamacadda SMC. Sidaanaan idinkugu sheegnay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha lugeeyo sharafta leh. Sidiina way noqotay oo waxa weeye Masar waa uu ka degay. Masar ka degitaanka uu ka degay iyo maantay isaga iyo madaxweynaha dalka Masar CC oo macnihii heshiis iskaashi macnihii aan cidna u dhimin dhadhadhadha cadhahadha naaba. Maxaa ka ujeedkiisu waa maxay? Waa bug aniga iga qaado, waa bug. Bug maxaad ula jeedaa, macallinka lugeeya? Waxaan ula jeedaa casharadeennu lugeeya waa taxane. Haddaad la socotay, waxaan iska dhahayna maa silsilad waay. Xasan markii Adhisabo 9 saacadood lagu bukbukeeyey, lagu bukaasay oo ma arkaysa macnihii dhoofitaanka loo diiday, markii lasoo fasaxay uu soo aaday Masar, hawada isagoo ku jira waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, Xamar soo dego, fashila taagani." Markaas wuxuu doonayey inuu ma arkaysa Masaaridana ku qanciyo, uu yidhaahdo: "Adinkana macnihi waan idin rabaa, Itoobiyana ma arkaysa waan rabaa." Sidaasuu ku socday. Masaarida waan idin rabaa gabadhiisuu u diray, weliba gabadhiisa oo maxram aan la soconin ayuu jenaraallo iyo saraakiil intuu dhex fariisiiyey si ninka Raxweyn macnihii lacalla ma arkaysa macnihii mararka qaar lama aamini karee Raxweyn si kastoo ay ugu shaqaystaan Jaamac macnihii loo ilaaliyo. Haddana habeennimo Jaamac intay ka dhuumatay ayaa keligeed iyadoo ah xarunta sirdoonka Masaarida aad taqaanaan Masar oo naagsay u jeceshahay iyo qudaar aad og tahay iyo macnihii rooti aad iyo hilib aad garanaysid ayuu u diray.
Intaasoo dhan muxuu u samaynayey? Waxba yaysa ku dhaafin, waxba yaysa kaa fakan. Wuxuu ka cararayey Habar Gidir oo Masaarida ay ku kalsoon yihiin marka loo fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama maxaakiimtii Itoobiyaanka ay la dagaalameen Soomaalida oo dhan, Habar Gidirtu maqaayadaas iyadoo hoggaan u ahayd. Xasan Daahir Aweys golaha shuurada uu joogay, 80-ka golaha shuurada ah 41 ka mid a Habar Gidir uu ka dhigay, 39-na Soomaalida kale uu ka dhigay, si hadhowdii haddii loo codeeyo, ma arkayse, macnihii barnaamij mar walba tan Habargidir ay meel marto. Soomaali oo dhan Habargidiraa ka badnayd. Maxaakiimtii baarlamankeeda 80 ayuu ahaa, 39 Soomaalida oo dhan la isu geeyey, ma arkayse, Habargidir oo keliyana Xasan Daahir 41 ka dhigay. Waa la shuuraynaa baa lagu leeyahay. Shuurada marka la galo, 41 iyo 39, Soomaali oo dhan hadday meel isku soo raacdo, waxaa ka cod badan 41 oo Habargidira. Hadhowdii marka waxaa lagu leeyahay, adigu shuurada maa diidaysaa? Ha, Islaamka meeshuu u batay maa diidaysaa? Islaamka wuxuu u batay Baydhabo in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Garowe in la weeraro, Islaamka wuxuu u batay Hargeysa in la weeraro. Waatay lahaayeen Puntland iyo Somaliland kitaabka laguma dhaqo. Cadda Muusaa jooga markaas. Waa tii Cadda Muuse uu yidhi kitaabka waa qaadanaynaa diyaartii. Taariikhdu way qoran tahay. Waa xasuustaan Cadda Muuse madaxweyne, Cabdullahi dibidda federaalku joogo, kitaab annaga kitaab dastuurka Puntland kitaabkaan ku bedelnay. Bandiiradlay markay soo marayaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, CC Xasan Sheekh Maxamuud sababta maantay uu ula kulmay ujeedkeeda haddaan kuu dhammeeyo waxaa weeye, wuxuu qancinayaa nimankii Daljir ahaa oo Habar Gidirta u badnaa. Nimankaasaa waxay ku dheggan yihiin, saaxiib, Itoobiya ma arki karno. Masaaridana way og tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay sagaal qof oo isku dhex jirta. Dee ogow, anuu waxba kuma daray hadalka. CC nacam nacam, madax way ruxayaan.